Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa 5-ta Oktoobar 2020. Wararkeenana saaxiibilkuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah Soomaaliya iyo Eritrea oo mar kale saxiixday heshiis cusub. Muxuu ku saabsan yahay heshiiska madaxweyne Afawarqi iyo Farmaajo ay qalinka ku duugeen? Xogo ku saabsan heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya weji cusub la soo baxay iyo shacabka Muqdisho oo wajahaya dhagxaan hor leh. Yaa bixiyay amarka lagu qaaday qeybo kamid a dhagxaanta wadooyinka iyo wadooyin cusub oo horleh oo ciidamada ammaanku ay sii xireen? Xiriirka Imaaraadka Carabta ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee cidda maalgelinaysa ololaha doorasho ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Sheekh oo farta ku fiiqay fashilka ku yimid dowladda madaxweyne Farmaajo 4-tii sane ee ugu dambeysay. Nin si naxariis darro ah u dilay haweeney uu qabay, hase yeeshee ay kala tageen. Dhacdo murugo leh oo Muqdisho ka dhacday. Wararkii ugu dambeeyay dagaala ka dhacay Muqdisho iyo faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Muxuu Roble kala hadlayaa amiirka dalkaasi Kuweyt iyo kulamada ra-iisul wasaaraha ee wadankaasi Kuweyt? Iyo Azerbaijan oo wajahaysa iyo Algeria oo ka jawaabtay weerarkii Emmanuel Macron, hogaamiyaha Faransiiska, uu kusoo qaaday Islaamka. Xaaladda Azerbaijan iyo weliba Algeria waan eegi doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona saaxiib yar wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkeena taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka halka aan ku baahiyo. Aan ka hormar warbixinta ugu horeysa ee muxuu ku yahay heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Afawarqi ay ku gaareen Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Eritrea, wuxuuna wadahadallo gaara la qaadanaya dhigiisa dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarqi oo ay saaxiibo dhow yihiin. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda diiradda ku saaraya sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in dib loo cusboonaysiin karo heshiiska labada dowladood ee Asmara iyo Muqdisho ay gaareen sanadkii 2018, kaasoo qeexaya muhiimadda ay leedahay madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midda midnimo ee Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla afgaartay in dardargeliya ama diiradda la saaro dadaalada isdhexgalka gobolka wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda saaxiibaha saddexdaasi dal. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in kulamadan labada dhinac ay sii socon doonaan, waxaana booqashada madaxweyne Farmaajo ay qaadan doonta muddo 2 cisho ah ilaa maanta uu joogi doono magaalada la yiraahdo Eritrea, Asmara. Waa booqashadii saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea tan iyo markii Soomaaliya xilkani loo doortay. Soomaaliya Eritrea xiriir toosa ma aysan yeelan marka laga reebo heshiiskan hadda madaxweyne Farmaajo ee Afawarqi. Heshiiskan isdhexgalka gobolka ayaana ka dhigayaa mid xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo aada u xoogeysanayo marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Muqdisho ayaan kusoo laaban doonaa. Ayaa bixiyey amarka lagu qaaday qaar kamid a dhagaxaanta magaalada Muqdisho? Waxaase soo baxaya in dowladda weji cusub ay u wajahayso ammaanka caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay qeybo kamid a caasimada Muqdisho waxay ka qaaday dhagaxaantii waaweyneed ee lagu xiray wadooyinka oo ay dhibaato kala duwan ay ku qabeen dadka shacabka. Goobaha dhagaxaanta laga qaaday ayaa waxaa kamid ah isgoyska Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Digfeer oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo dhagaxaanta ale meelo kamid ah isgoyska Danwadaagta degmada Wadajir. Dowladda ayaa muddo hadda laga joogo dhowr sano ama 2 sano ka hor waxa ay sheegtay in amni darro awgeeda wadooyinkana loo xiray, dhagaxaantana loo jidcadyaashana loo xiray iyo dhagaxaanta qayb ka tahay xasiloonida amniga. Wararka ay warbaahinta qaarkood helaysa ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya qorsheynayso in sidoo kale dhagaxaanta qaarkood ee hadda isgoysyaas laga qaaday in isgoysyo cusub la dhigo oo lasii xiro. Waxaase soo baxaya macluumaadyo ah inaysan jirin wadooyin badan oo la qaaday, hase yeeshee wadooyinkana la furay in kuwa dowladda istaraatiijiyad ahaan ay ka damacsan tahay qorshayaasha xasilinta amniga. Dowladda weji cusub u wajahaysa arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay soo baxeen wararka sheegaya in xalay dhagaxaan ay ka qaaday qaar kamid a wadooyinka magaalada Muqdisho, hase yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in wadooyin kale cusub oo horleh dowladdu ay sii xirtay. Qaar kamid a shacabka ku nool magaalooyin ee wadooyinka dhagaxaanta laga qaaday ayaa waxay sheegayeen in goobtii ay xirneyd markii hore laga qaaday dhagaxaanta, hase yeeshee meel kaleo kasii dhow lagu sii xiray dhagaxaanta.
Dadka qaar warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in caqabad hor leh ay soo wajahayso, islamarkaana xaafadaha qaarkood ee Muqdisho dowladdu ay go-doon ay gelisay, taasoo keeni karta xaalad kaloo aada u xun. Isgoosyada dowladdu ay ka qaaday dhagaxaanta oo kamid ah Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Digfer oo dhammaantoodba Hodan ka tirsanay qeybo kamid a degmada Wadajir. Hase yeeshee meelahaas waxaa la sheegay laga qaaday isla meelo kaloo aagaas ah in dhagaxaanta lagu xiray. Xidhiirka ka dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Imaaraadka Carabta ee cidda maalgelinaysa doorashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan markan si guud u eegi doonaa, saaxiibayaal. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajira, wareysi siinaya TV-ga Dalsan, ayaa ka hadlay arrimo la xiriira siyaasadda dalka, muranka iyo weliba waxyaabaha kale ee quseeya dhacdooyinka ee ka jira siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aal geliyay madax banaanida Soomaaliya, isagoo sheegay in halka laga xukumo dalka uu faraha ku godanta ajaanib badanna dalka ay joogaan. Waxa uu sheegay in goobaha muhiimka ee dalka laga maamulo ay gacanta ku hayaan ciidamo ajaanib oo AMISOM ah, isagoo tusaale usoo qaatay, sida uu sheegay, madaxtooyada, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, xarunta baarlamaanka, dekada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale muhiimka ee awoodda dowladeeda. Dhammaan ayuu sheegay inay gacantay ku hayaan kooxo ajaaniba, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaysan Soomaaliya weli u madax banaaneen howlaheeda dowladnimo. Wuxuu sheegay in mar haddiiba madaxtooyada ay joogaan ciidamo AMISOM ah ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Madax banaanida Soomaaliya ayuu sheegay inay bilaabo doonto marka ciidanka iyo hay-adaha shisheeye ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Soomaaliya madax banaanideeda shaki ayaa ka jira. Askarta shisheeye ee furaha haya madaxtooyada ma jirto kuwo ma jiro markaas dal madax bannaan oo Soomaaliya ah, ayuu yidhi. Maalintii askarta shisheeye ayaa ku sugan madaxtooyada iyo ilaha kale muhiimka, ayuu raaciyey Cabdiraxmaan, taasoo shaki geliyay madax banaanida Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee sida gaarka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax laga weydiiyey waxaa kamid ah arrinta madaxweyne Farmaajo iyo hadduu kala hadlay arrintan iyo inay kulmeen intuu xilka uu hayay. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in guud ahaanba arrintaas ay tahay mid aan waxba ka jirin, aysan madaxweynaha Soomaaliya uusan la kulmin. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa wax laga weydiiyey sababaha uu la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub, in arrintaas loo arki doono arrin qabyaaladeysan, maadaama ra-iisul wasaaraha uu yahay nin kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Hase yeeshee Cabdiraxmaan ayaa su-aashaasi ka marmeeray, isagoo jawaab badan toos uusan ka bixin, laakiin uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu siinayo talooyin ku saabsan siyaasadda xukuumaddiisa iyo weliba habka uu wajahayo doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhinaca kale wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira siyaasadda iyo iskaashiga arrimaha Carabta ayuu beeniyey inaysan jirin koox ama cid taageeraysa isaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: "Xiriir nagama dhexeeya Imaaraadka Carabta, mana maalgeliyaan, maalgelin toosana hadda ama saaxiibtinimo Imaaraadka ah ma lihi. Maxay tahay sababta i maalgelina? Aniga mi dowlad, waxaan ahay nin shaksi ah, waana shaksi dowladeed, xiriir kalama dhexeyn kara," ayuu jiri, "mana jiro xiriir naga dhexeeya, sababtaas ayaana keenaysa." Isagoo sidoo kale meesha ka saaray inaysan jirin dalal Carbeed oo taageeraya ololihiisa doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farta ku fiiqay fashil ku yimid dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha dowladda madaxweyne Farmaajo ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof coda, balse dowladdu ay ku guuldareysatay. Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo shaqadii loo igmada aysan qaban. 4 sano ayuu sheegay in dalka ay kasoo khasaartay, taasoo la micnaa in haddii hadda dalka uu aadayo doorasho dadban ay tahay 4 sano oo khasaara ay dowladda wajahayso. In meeshii 2016 aan joogna ayuu weli dalka uu joogaa, taasoo muujinaysa in shaqo badan aan la sameynin, wax shaqaan aan laga qaban siyaasadda dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hadalka sii wata ayuu sheegay mar wareysi siinaya TV-ga Somali Cable in dowladdu ay yaandaraya caabi ku tahay in doorasho 2016 dhacday in hadda 2021 in mar kale doorashadaasi lagu laabto, taasuu sheegay inay tahay fashil siyaasadeed oo dowladdu ay wajahayso. Qeybaha dambaa soo gaarnay. Nin Dil arxandarro ah u geystay haweeney ay kala tageen. Dhacdadan ayaa Muqdisho ka dhacday. Faahfaahin ayaa laga helayaa nin hubeysan oo gelinkii dambe ee shalay xaafad ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir si bareera ugu dilay haweeney horey u qabay, hase yeeshee ay kala tageen. Dilkan ayaa waxauu si gaara kaga dhacay xaafadda Siliga Amerikaanka degmada Wadajir, waxaana ninka falkani geystay lagu magacaabay Cabdi Xasan Maxamed. Dilkan haweeneyda wayna kala tageen, wuxuuna u adeegsaday toorey ama mindi. Aabbaha dhalay marxuumka la dilay ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in dilkaasi uu yimid kadib markii gabadhiisa lagu magacaabi jiray Zamzam Cabdiwaxiid Daahir ay iska diiday in mar kale waa iska diiday inay dib u guursato Cabdi Xasan oo markii hore ay kala tageen. Sidoo kale aabaha Cabdiraxmaan Daahir Geelle waxa uu sheegay in falkan uu yahay mid ka baxsan diinta Islaamka sida loo dilay gabadhiisa, isagoo dalbaday in ay dowladda Soomaaliya arrintani baaritaan ay ku sameyso. Marka hore guriga ayuu soo galay, waa loo diiday ninka inuu guriga soo galo, xoog ayuu kusoo galo, balse albaabka ayuu soo jebiyey ayuu yidhi. Kadibna gabadhii afka ayay furatay, hase yeeshee ninkii toore ayuu la dhacay ayuu sii raaciyey marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya oo tagay goobta falka ka dhacay ayaa baaritaano sameeyey, hase yeeshee ma jirto in lasoo qabtay ninkan dambiilaha ah ee falkani geystay. Wararkii ugu dambeeyey isla Muqdisho ayaan ku guda jirnaa ee daawadayaal, ee dagaalo ayaa ka dhacay qeybo kamid ah caasimada. Warar dheeraad ayaa kasoo baxay koox hubeysan oo weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xilli habeen ay ku sugnaayeen qeybo kamid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo saacado qaatay ayaa waxaa lagu dilay laba kamid askarta ciidanka dowladda Soomaaliya, halka kuwo kale lagu dhaawacay kadib markii la sheegay in ay isku rasaasayeen ciidankan dabledan hubeysan oo loo maleynaya inay ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab war ay ku qoreen baraha warkooda ku faafay internetka waxay ku sheegeen mas-uuliyadda weerarkaasi sida gaarka halkaasi kaga dhacay in ayagu ay ka dambeeyeen. Waxay sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in ay qoriga AK-47 ah ay la soo baxsadeen. Weli ma jirto wax warar ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku saabsan weerarka khasaaraha geystay ee ka dhacay xalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warbixintan waa degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir. Warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maanta. Saaxiib yaal, waa nageetaasi nabadgelyo, nabadgelyo.